Qaybta labaad ee dugsiga barbaarinta carruurta ee Qasrul Qiyam ayaa laga daafuray xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadda furitaanka ka soo qayb galay maamulka sare ee dugsiga Qasrul Qiyam, macalimiin, waalidiin iyo marsharaf kale. Waxaana daafurka munaasabadani hadalla ka jeedisay maamulaha dugsiga ee qaybtani cusub, Nabiila Cali Nuux, waxaana ay tidhi:
Raxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan anoo ku hadlayaa maamulka dugsiga Qarsul Qiyam Jigjiga Yar, waxaan idinku bushaaraynaynaa inaan idin furnay qaybtiisii labaad dalabkiina awgii. Dee wada shaqayn wanaagsan insha Allahu.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah macalimiinta dugsiga, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan joognaa maanta furitaanka branchigan cusub ee ay furatay xarunta barbaarinta ee Qarsul Qiyam. Aad bay u mahadsantihiin si aad u soo camirteen. Waxa weeye ku barbaarinta ilmaha akhlaaqda toosan iyo diinta nabiilka ah, in la helo ilmo ka dhisan diiniyan iyo maadiyanba, in la helo ilmo isaga oo yar oo da ahaan aad u yar haddana aqoontii diiniga si kaafiya looga dhammaystiro, in la helo ilmo wacyi ahaan soo jeeda oo la jaan qaadi kara heerka aqooneed ee maanta caalamiga adduunka ka jirta, in la helo ilmo wadaniyadda iyo kalgacaylka wadaniyaddu ay leedahay garan karaya.
اليوم نحن في حفلة افتتاح مدرسة قرص القيم للتعليم الأساسية والروضة كيجي. أهداف هذه المدرسة قرص الأطفال على تربية صالحة والتربية الصالحة وتعليم العلم النافع، وذلك بوسائل تكنولوجية وعالمية، اللغة الإنجليزية والعقيدة والتوحيد وكل المواد الدينية. تهدف هذه المدرسة أيضا إلى جيل واعي لمستقبل مشرق لأطفالنا وأحبابنا في وطننا الحبيب.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.